Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbana, waxaa maanta gaaray wafdi ay hogaaminayso safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo socdaal shaqo ku tagtay maanta magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi kulamo kula qaadatay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubba. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi ka socda dowladda Ingiriiska. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Wafdigan ay hogaaminaysay safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxay kulamo kula qaadatay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamada oo muddo saacadaha qaatay ayay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, waxaana markii kulamadaasi ay soo dhammaadeen saxaafadda la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo safiirka dalka UK u fadhiya Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay.
Waa xaqaan maanta oo ay tahay taariikhdu 2 bisha August, waxaan filayaa inaan aada ugu faraxsanay inaan mar labaad soo dhaweyna safiiradda cusub ee UK u fadhida Soomaaliya oo maanta booqasho shaqo noogu timid. Qodobo dhowrana aan ka wada hadalnay, ha noqoto inay noogu hambaliyeyso ansixintii dastuurka ee shalay dhacday, iyo ha noqoto inay ka hadlayno ajendayaal badan ay ka mid tahay sidii 2016 Soomaaliya electionkeeda uu ku dhici lahaa, lana isugu keeni lahaa ururada iyo maamulada iyo dowladda federaalka iyo guud ahaan Soomaalidu waqtiga ka horeeya sida arrintaas u dhici lahayd. Ficlan waxaan u mahad celinay dowladda UK oo aan isleeyahay waxay gacan weyn ka geysatay istaagga iyo dhismaha Jubbaland, ha soo marisa IGAD ama ha soo mariyeen SSF. Aan isleeyahay waxay ku leedahay role fiican, haddana aan rajeynaya inay waxyaalo badan oo sida booliiska naga caawin doonaan. Guud ahaan safiiradda wixii aanu ka wada hadlayna waan si fiican baan isula garanay, aad baanan mar labaad usoo dhaweynaynaa.
Subax wanaagsan. Waxaan ku faraxsan tahay inaan imaado Kismaayo. Waad ku mahadsan tihiin soo dhaweynta wanaagsan. So I've had a very good meeting today with His Excellency President Madobe and some of his ministers as well. And I've also seen the elders. It's been a very good meeting where we discussed the cooperation between the UK and IJA. And we talked about a range of things, including the humanitarian and development needs, the security situation, and also the political situation. And I congratulated the President on the progress on the Constitution and also the announcement of elections as well. So we've seen a lot of things happen here, and there's clearly a lot more to come in the near future. Thank you.
Baryihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa soo gaarhayay wafuud ka kala imaanayay dalka dibaddiisa, gobollada dalka Soomaaliya, dalalka dariska iyo beesha caalamka, wuxuuna maamulka Jubbaland uu shaaciyey in doorasho ay dhici doonto 15-ka bishan. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.